Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo taariikhda ku beegan tahay 7da Juun 2022, maalin Talaadana ay tahay, waxaa xarunta aqalka dowladda hoose Xamar ee shir ballaaran ku yeeshay guddoonka sare ee maamulka gobolka Banaadir uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, iyo dhammaan saraakiisha laamaha amniga qeybahooda kala gedisan ee isugu jira booliska, nabad sugidda iyo qeybaha kale ee amniga ka shaqeeya. Sidoo kale waxaa shirka goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda amniga dowladda federaalka Soomaaliya, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, taliyaasha qeybaha ee booliska gobolka Banaadir ee nabad sugidda iyo booliska iyo weliba baarista. Shirkan ayaa waxa uu ku khatamnaa maadaama magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka Soomaaliya ee ka dhacday doorashooyinkii heer federaal, islamarkaana la doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, maalmaha soo socotana ee loo diyaargaroobayo caleemasaarka madaxweynaha, in loo diyaargaroobo soo dhoweynta wufuudda kala gedisan ee heer caalami ah ee soo gaaraya magaalada Muqdisho, kuwaasoo ka qaybgalaya munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha. Sidoo kale ee loo diyaargaroobo sugidda amniga guud ee caasimadda magaalada Muqdisho, maadaama maalmaha ama saacadaha soo socda ee 48da saacadood ah ay wax weyn u tahay ee dowladnimada iyo dadnimadeena Soomaaliyeed, ayna sawir guud ka bixinayso sida Soomaaliya ay tahay. Sidaa daraaddeedna ee maanta lagu gurfeeyey shirkani in maalinta soo socota ee ku beegan 9-ka ee la filayo in caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ka dhaco dalka Soomaaliya, ee amniga caasimadda iyo bilicdeedaba uu yahay mid ka sarreysa sidii hore loogu bartay, islamarkaana caalamka wufuuddooda ka kala socotay imaanaysa magaalada Muqdisho ay ka qaataan sawir ah in Soomaaliya aysan ahayn sida ay warbaahinada qaarkood ay u faafiyaan. Sidaa daraaddeed shirka waxaa sidoo kale fariin loogu diray shacabka qeybahooda kala gedisan ee ku dhaqan ee gobolka Banaadir in maalmaha soo socda oo culeysyo amni imaan doona ay sidoo kale muujiyaan dulqaad ku salaysan haddii ay arkaan culeysyo amni inay u dulqaataan, maadaama maalinta 9-ka bisha, maalinta Khamiista ah, ee magaalada Muqdisho ee ka dhici doonto caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale shacabka ku dhaqan caasimadan Muqdisho ee gobolka Banaadir waxaan ka codsanaynaa inay wada shaqeyn dhow ee la yeeshaan laamaha amniga qeybahooda kala gedisan ee sugaya amniga guud ee caasimadda magaalada Muqdisho. Sidoo kale maamulka gobolka Banaadir iyo dhammaan qeybaha kala gedisan ee amniga ka shaqeynaya waxa ay diyaarin doonaan wixii tasiilaad ah ay u baahan yihiin shacabka, haddii ay noqon lahayd gawaari ay gurmad ugu samayn karaan shacabka haddii ay wax soo wajahaan, iyo dadka baahiyaha gaarka qaba haddii ay wax u baahdaan intaba. Shacabkana waxaan mar kale ka codsanaynaa in culeysyada amni ay dhici doona 48da saac ee soo socota ay dulqaad u muujiyaan, maadaama maalinta 9-ka bisha ee maalinta Khamiista ah munaasabadda dhici doonta ay tahay munaasabad muujinaysa sida Soomaaliya ay tahay, muhiimna u ah dowladnimadeena dalka Soomaaliya. Mar kale waxaanu shacabka ku wargelinaynaa in 48da saac ee soo socota ee gaar ahaan maalinta Khamiista culeysyada amni ee imaan doona ay dulqaad u muujiyaan, annagoo og in shacabkan gobolka Banaadir ee dulqaadyo fara badan soo muujiyeen, culeysyo badan oo dhanka amniga ay lasoo kulmeen, mararka qaarkood ay dhacdo in wadooyinka caasimadda la xiro iyadoo la sugayo amniga, maadaama caasimad ay tahay wufuud heer caalami ah oo kala gedisan oo heer madaxweyneyaal ah ay soo gaarayaanna magaalada Muqdisho, maalintaas ay ka gedisnaan doonto sida amniga loo sugayo. Sidaa daraaddeedna ay bulshada muujiyaan adkaysi iyo dulqaad. Idinkoo mahadsan.